Waxaa laga fujinayaa stikariskii hore, waraaqihii hore ayaa laga fujinayaa. Kuwan ayaa sidaa loo fujinaya, waa lagu dhejinayaa, kuwanaa la adeegsanayaa. Waxaa ku yaalla kuwan 2026-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka. Waa wakhti aynaan gaadhin.
Ma aha nimanka Yamaniyiinta keliya inay ku kooban tahay arrin u baahan in baadhis qoto dheer lagu sameeyo oo laga yaabo in shabakada dee ku lug leeyihiin.
Kartoon oo noocan ah iyo shantaa afartaa eedaysane howlgal 2 maalmood socday oo Ilaahay mahadee ka gaadhee gacan buuxdana ay naga siiyeen guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo howlwadeennadiisu ayaa ciidanka bilaysku saaka Alla ku guuleeyey. Waxaa nagala howlgalay ciidanka dowladda hoose iyo ciidanka qaybta bariga. Sida aad indhahaaga ku aragto, waa aafo qaran, waa karaatoon cusub oo qaar dheydka ku yaalla aanu gaadhin, 29-kii yahay, 27-ka yahay, 28-ka yahay. Qaar waxaa ku jira dawooyin lagu dhuftay bahashaas oo ah istiikarkii lagu dhejinayey kartoonka dhakada lagaga dhejinayey. Gacantaanu ciidanka biliiska waa ku soo dhigo, Ilaahay waa ku guuleeyey. Waxaanan horgeyn doonnaa maxkamaddii ku shaqo leh.
Sida aad halkaa ka aragtaan, waa dawooyin waxaa la ogaaday meelaha aynu goldaloolooyinka ka leenahay oo bulshadeenna lagaga faa'idaysan karo. Waxaan odhan karnaa waa duulaan, waa cidhibtir. Dawooyinkii dhacay inta la urursado oo qiimo yar la siisto, in karaatiintii dibadda lagala yimaado, kartoonkii isagoo cusub oo dheyt lagu soo dhuftay dibadda laga keeno, deedna isagoo faaruqa la soo geliyo, hadhowna quraaradii sharoobada ahayd ee dhacday laguu geliyo, aadna carruurtii aynu siisanno, inagu isku daweyno cudurrada aynu garan la'aanahay aynu ummaddeennu ayan aqoon ee aad arkaysaana ummaddeennii dhammeeyeyna dabeedna ay ka dhashaan. Waad aragtaa, waa stiikarkii loogu tala galay marka lagu rido kartoonka dawada in lagu dhejiyo oo, maxaan ku idhaahdaa guddoomiye, looga dhigo dawo cusub oo hadda soo baxday. Marka waa arrin u baahan, ma aha nimanka Yamaniyiinta keliya inay ku kooban tahay, arrin u baahan in baadhis qoto dheer lagu sameeyo oo laga yaabo in shabakada dee ku lug leeyihiin. Insha Allah baadhistiina weli way sii socon doontaa. Waxaan kombiyuutaradii baa yaalla, buugtoodii iyo wixii ay qalabkii adeegsanayeena aqooneed baa yaalla, shahaadooyin feeg ah oo la samaystay baa dee halkan ku wada jira sidaad aragtid. Guddoomiye, dee adigu raggii jaamacadahana waad ahayd, adaa aad maaragtay insha Allah u daraasayn doona, laakiin waxaanu sheegaynaa in sidaa iyo si ka daran baa loogu jiro magaalada oo dadkeenna dee la rabo in lagu laayo waxaa oo dawo dhacday looga dhigo dawo cusub, dabeedna intaasoo cuduro aan la garanayno wixii hore ka duwaniba ay ka dhashaan. Waxaanu jecel lahay in la horgeeyo hay-adaha sharciga, baadhista kadib lagu geeyo, ma garanaysaa, maxkamadaha ku shuqulka leh ee awoodda u leh inaan ku wareejinno iyo hay-adaha baadhistooda awoodda u leh ee boliiska qaybihiisa kala duwan. Insha Allahu tacaala idinkuna aad nala ogaataan, bulshadana aynu uga digno khatarta arrintani leedahay. Waan u mahadnaqaynaa shacabkii nagala qayb qaatay ee macluumaadka wax ka soo gudbiyey iyo dhammaan laamihii dowladda ee ka wada shaqeeyey.
Shan afartan Yamaniyiinta ayaa lagu soo qabtay. Yamaniyiintani waxay ka yimaadeen magaalada Taciz, waqooyiga Yaman ayay ka yimaadeen. Magacyadoodiina waa la hayaa. Waxa wax lala yaabaa kartoonno wakhtigiisii uu yahay 2026-ka, 27-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka, kartoonno dhacaya ayaa la soo iibsaday. Lacagtaasaa lagu soo iibsaday, waa 909,054 dollar weeyaan ayaa lagu soo iibsaday. Halka kan marka la keeno, waxaa la tegayaa farmasiyada magaalada iyo dalka oo dhan baa la tegaya. Waxa liyo wixii dawo dhacday ayaa la soo qaadanayaa.
Dabadeedna waxaa laga fujinayaa stickerskii hore, waraaqihii hore ayaa laga fujinayaa. Kuwan ayaa sidaa loo fujinaya, waa lagu dhejinayaa, kuwanaa la adeegsanayaa. Waxaa ku yaalla kuwan 2026-ka, 2027-ka, 2028-ka, 2029-ka. Waa wakhti aynaan gaadhin. Dawadaas la bedeli maayo, waa dawo dhacday oo ku dhacday farmasiyadeenna. 24-kii bay dhacday, 23-kii bay dhacday iyo wixii la mida ayay dhacday. Waa laynoo gelinayaa uun. Dabeedna kuwan cusub ee 2027-ka, 2026-ka, 2029-ka, 2028-ka ayaa laynoogu dhejinayaa. Qofka iibsanaya wuxuu u arkayaa uun dawo dhacaysa xilli dambe, waana dawo dhacday xilli hore. Sidaa daraaddeed waa arrin khatarah oo ku daba haysa wax immika aynaan halkan ka sheegayn oo laga yaabo in dadyow kale, shabakado kale, nidaamo kale, ururo kale, unugyo kale ay ku daba leeyihiin. Ase aanay ahayn oo keliya Yamantoo keliya ajnabi badan oo dalka jooga ay ku lug yeelan karayaan. Way ku mahadsan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb qaatay. Waxa kaloo bulshada aan dhawaaq dheer ugu sheegayaa, nimanka kana arkaysaan waxay sitaan shahaadooyin aan wax haba yaraatee ka jira. Anugu macallin 50 sannadood eegayey shahaadooyinka samayn jiray ayaan ahay. Waa wada fake, waa wada been abuur badankoodu dhammaantood. Taasaa ka mid ah, tanaa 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 ka mid ah. Bal waxaa laynoo soo qaata eega, tanaa ka mid ah. Waxa kaloo wax lala yaabaa, nimanka kale jaamacadaha magaalada ayay wax ka dhigaan qaarkood, weliba ninkani jaamacadaha. Aha, أنت بتدرس في جامعة هرقيسة، أنت الأستاذ في جامعة هرقيسة.
تخرجت من جامعة.
خريج من أين؟
من جامعة هرقيسة.
من جامعة، لا، خريج من أين؟ من اليمن؟
لا، أنا خريج من جامعة هرقيسة، درست هنا 4 سنوات.
Okay. Waxa ay sitaan oo arkaysaan waa dad waxaanay dhigayaan waxa weeyaan koorasyo kala wada duduwan, kala wada duduwan oo qof keliya aanu dhigi karin. Qofka takhasuska lihi hal takhasus buu dhigaa, haddii kalena laba takhasus buu dhigaa. Halka kan waxaa arkaysaan marketingkaan dhigayaa buu idhi. Halka kan waxaan dhigayaa buu idhi anemia, the prevalence of anemia. Halkan phlebotomy ayaan dhigayaa buu idhi. Halkan waxaan dhigayaa hiddaha iyo waa cilmiyadaan dhigi jiray anigu, cilmul waraatha, waa hereditygii, waa cilmiyadaan dhigi jiray anigu. Waxa weeye waa hiddaha, waa cilmiga hiddaha iyo hidda sidayaasha. Halkan waxa weeye waa clinical chemistry two. Halka kan waxa weeye waa cudurrada la isqaadsiiyo ee loo yaqaano infectious diseases. Okay, waxaasoo dhan buu leeyahay waan dhigayaa. Qof waxaa wada dhigi karaana haba yaraatee ma jiro. Hal takhasus buu dhigi karaa qofku. Sidaa daraaddeed isagu wuxuu leeyahay kani jaamacadda Hargeysaan ka baxay, intaasoo jaamac 4 sano u dhiganayay Jaamacadda Hargeysa. 4 sano inay ka qaadata maahe ninkii 4 sano dhiganaya oo Yamanaya oo boqolaal boqolaal reer Somaliland oo aqoontooda PhD, masters degree iyo digriiba sita oo digriigooduna uu yahay 40 sano, 30 sano ayaa wax ka dhigi kara oo loo baahan yahay. Inan yar oo Yamaniya oo 4 sano Jaamacadda Hargeysa kaga baxay in waxaasoo cilmiya uu yidhaha waan dhigayaa oo kala wada duduwanaa, innagay sharaf darray nagu tahay. Jaamacaduhuna ayaa waxyaabaha noocaas oo kale ah ha ka fiirsadaan. Sidaa daraaddeed waxaannu idinku baraarujinaynaa dadweynow, bulshadii reer Somaliland, waxaas iyo waxaynaan wax badanoo inaan ogeyn baa jira. Waxaa la doonaya inaynu baraarugsanaanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu wadajir waxaan uga shaqayno, inaynu wax walba soo sheegno. Sidaa daraaddeed in booliska gacan la siiyaa la doonaya, sirdoonka gacan la siiyaa la doonaya, Xuuraanka gacan la siiyaa la doonayaa, barasaabka iyo gobolka la siiyo gacan la siiyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in gacan la siiyo taliyayaasha booliska oo dhan. Waxaa la doonayaa in dowladda oo dhan gacan la siiyo oo aynu gacmaha isqabsanno ayaynu doonaynaa. Haddii kale khatar weyn weyn baynu ku jirnaa. Dad badan oo Yamaniyiin oo wanaagsani way jiraan, ma ceebaynayno, laakiin kuwani afartani waa afar aynu ku hayno dembi. Dembiguna wuxuu ku caddaan doonaa maalinta la horgeeya maxkamadda. Maxkamadda sharcigaa la horgeynayaa, markaasaynu eegi doonnaa waxay maxkamadduna ka soo saarto. Sidaa ummaddu ha u baraarugsanaato.